Madaxweynaha Kililka Shanaad ismaamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, kadib markii uu tegay xara Liyu Booliska oo uu ku dallacsiinayo oo qaarkoodii uu ka dhigayo korneelo iyo qaarkoodna gaashaanle, gaashaanle dhexe. Se kilibkaas waxaa ku dhex jira dhowr arrimood ayaa ku dhex jirta. Arrinka kuwaad, ninkii Mustafa ahaa maanta meeshu markuu tegay wuxuu bilaabay hanjabaad. Hanjabaadaasi wuxuu hanjabayaa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah oo isagoo xukumo. Hadalladiisii waxaa ku jira, wuxuu yidhi: haddii aad maaragtay saddexdii sano ama haddii maaragtay annagu aan ku jirnay dowlad marjaca, marjacaasi hadda waa laga baxay, loomana dulqaadan doono in ma aragtay dadku maaragtay nidaamka ay burburiyaan. Aniguse ma arkin ciddii nidaamka burburisay. Se hadalladiisii waxaa ka mid ah, halkan ayaad ka bogan doontaan ama aad ku dhagaysan doontaan hadalladiisi.
Awood buuxdaa laydin siinaya, hortaa ku bishaaraysta. Shalay haddii dowladdeena waa dowlad marjaa laydin lahaa, dadkaanu beraynay in la xukumi karo. Maanta laga bilaabo waa inaad ogaataan khal cas in loo jeexayo, talaabo adag laga qaadayo, idinkuna awood laydin siinayo.
Hadalkii labaad wuxuu yidhi: waxaa nagu batay, buu yidhi, beryahan markaan dowladda dhisanay ee cabashooyin oo dadku cabanayaan ama maaragtay cabasho qabiiliga ayaa nagu batay. Cabashadaasi annagu waxaan u qiibinay, buu yidhi, si cadaaladda.
Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub dhismaheeda la galo, sawaxanka qabiilka nagu bata. Ree hebel waxba lama siin, hebel haddaan saa la siinin, carowkaas ha la siin waayo. Hadday taasi dhico, gamba lama siinayo reer iyo hotoona. Wixii nala quman baan samaynaynaa, haba yaraatee. Wixii nala quman aan u aragno inay cadaalad tahay.
Mustafa waxaan weydiinayaa, cadaaladdu isagu sidee buu u arkaa? Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, taas ma cadaalad baad u aragta? 27 wasiir, 13 haddaa adigoo aad qaadatay, intii kale soo hartay inaad u qiibisay Soomaali kale, taas ma cadaalad baad u aragta? Haddaad taa cadaalad u aragtid, waxaan ku leeyahay cadaaladii saa maahan. Waad cadaaladaasi meel saxa ama maaragtay si saxa cadaalad maadan u arag. Taasi hadalkiisini, hadalka madaxweynaha halkan ayaad ka maqli doontaa, idinka ayaa dhegtiina ku dhagaysan doonaa. Ta labaad wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: beryahan waxaa batay, buu yidhi, odayaal dhaqameed ama maarqaaba qabiilooyin iyo qurba joog, buu yidhi.
Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub dhismaheeda la galo oo kaaba qabiil iyo muxuu ahaayey diaspora iyo sawaxanka qabiilka nagu bata.
Madaxweyne, horta Soomaali waxa magaalada aad dhex fadhido xaaf leh qurba joog. Soomaalina waxay leedahay dhaqan, odayaal dhaqan bay leedahay, kaaba qabiilo ayay leeyihiin. Waa ninkaa burburiyey qaaba qabiilada, odayaashaasi oo xaqoodii dulmiyey ayaa maaragtay aad tahay. Qurba joogna runtii adigu ruuxadaadi waxaad ahaan jirtay qurba joog baad ahaan jirtay. Adigoo hadda leh awaamiir baa idin siinaya ama awood dheeri ayaan idin siinaya Liyu Boolis haddaad tihiin ama militariga Kililka Shanaad haddaad tihiin. Waxaad ka caban jirtay in Cabdi Maxamed Cumar uu dadka ku xasuuqi jiray Liyu Boolis, se adiguna hadda aad siinaysid amaro aad siinaysid sida dadka u xasuuqaan, qofkii hadlayo oo aad maaragtay aad ku xasuuqi doontid. Maanta waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, haddaad is leedahay dadkii cabanayo, cabashada dadka waxaan ku aamusiinayaa qori caaraddii, hortaada ayaa la kari waayo, hortaadii ayaa la kari waayo. Haile Selassie baa kari waaye, Mengistu Haile Mariam baa kari waaye, Meles Zenawi ayaa kari waaye. Se hadigu haddaada amar hadda bixinaysid, si New Booliska aad awood dheeraada aad siinaysid sida dadka u soo xirxiraan ama xasuuqaan ciddii awoodda amarkaaga diidda, ciddii cadaalad darro ay kaa tabanayso ama maaragtay cadaalad darrada aad ku samaysay wax ka tabanayso, haddaa adigu taas Aad awood u isticmaalaysid, maxaad uga cabaadi jirtay Cabdi Maxamed Cumar markuu joogay? Bal amarkiisina dhagaysta, hadalladiisi waxaa ka mid a.
Oo kaaba qabiil iyo muxuu ahaayey diaspora iyo waxyaala noocaas hore oo laab garacan ay rabaan, maanta laga bilaabo waa inaad ogaataan khad cas in loo jeexayo, talaabo adag laga qaadayo, idinkuna awood laydin siinayo.
Annagu ma doonayno ummadda sharciga burburinaysa ama sharciga ka tallaabsanaysa. Anigi waxaan u arkaa isaga naftigiisii inuu sharcigu ka tallaabsaday ama uu burburiyey inuu burburiyeyba sharciga. Waxaa weeye, adduunyadu waxaa jira military iyo booliis. Wuxuu booliiska shaqadiisii waxay tahay, haddii qof shakhsiga uu dembi galo, isaga ayaa qabanaya, isagana ayaa maxkamad geynaya. Marka sharciga adduunyada saas buu ku shaqeeya. Se madaxweyne Mustafa maanta wuxuu yidhi military ayuu wuxuu ku yidhi awood buuxda aad leedihiin inaad maaragtay dadka dhibaatada wada ama sharciga burburinaya inaad awooddii waa idin siiyey, waxbaad idinka ayaa wax ka qabanaya. Haddii militariga uu sharciga uu qabanayo, booliska muxuu booliska shaqadiisi maxay tahay? Maxkamaduhu shaqadoodii maxay tahay? Marka taas waxaan u arkaa in madaxweyne naftigiisii hadalladiisi uu maanta ku hadlay uu ka tallaabsaday sharciga.
Waxaa laydin siin doonaa mandate cusub iyo awaamiir cusub oo ku saabsan in si cad nabadgelyada loo sugo, inaan goldololooyinka hadda jiray ayna sii soconayn la buuxiyo, ciidan xero loogu tago, dad shacabaho magaalada joogo oo hanjaba, wax noocaas ma jirayaan. Inaad sharciga iyo kala sarraynta soo celisaan, awood buuxdaa laydin siinaya, hortaa ku bishaaraysta.
Tan labaad wuxuu yidhi qurba joogta, qurba joogtu hadday dhibaato geystaan wax ka qaban kara waxa weeye dowladda federaalka kaliya, ma ahan local boolice. Sharciga adduunyada saa kuma shaqeeyo. Madaxweyne, adigubaa naftigaagii hadalladaadii maanta aad ku tidhi ee militariga wax ka qabta, dadkii waddada istaagay ama dhibaatada keena wax burburinayaan wax ka qabta haddaad tidhi, dadkii qoryaal ma haystaan, laba dowladoo isdagaalaysana ma ahan, waa dad shiciba adigoo xukuntid oo ka cabanaya xukun xumadaada ama cadaalad darradaadii ka cabanaya. Dadkaasi ma oran kartid militariga ama siin kartid militari amar inay wax ka qabtaan. Haddii dadkaasi ay wax dembi ay galaan, ku qaadi kara ama ku qaban kara boolis ama local court, ma ahan militariga. Militarigu shaqadiisi waxay tahay waxa xuduuddaasi soo dhaafay, xuduuddaasi waxay soo dhaafay ayay shaqo ku leeyihiin. Adduunyada, sharciga adduunyada saas buu ku shaqeeya. Marka adiguse maanta waxaad ku dhawaaqday arrin runtii annagu aan la yaabnay oo meel aan geyna aanu garan wayno. Madaxweyne, anigu waxaan kula talinayaa inaadan maaragtay hadalladaadii aad ku hadlayso aad ka fiirsan doontid. Dadku wuu cabanaya haddaa cadaalad darraad ku samaysa, dadku wuu cabanaya haddaadan maaragtay xaq ku soconin. Cabasho waa jiraysa, berrina waa jiraysa, saa dambena waa jiraysa, weligeedna waa jiri doonta. Marka haddaad isleedahay 3dii sano aan soo dhaafay waxaan ahay ku meel gaar ama kusimi aan ahay, haddaan madaxweyne buuxaan noqday, haddaan dadkii caburinaya ama haddaan intan boolis u dalbado ama Liyu Boolis ama military u dalbado dadka si aad doono ayaan yeelaya, taa hortaada ayaa lagu taas hortaadii ayaa maaragtay dadkii kaa horreeyey ayaa maaragtay u shaqayn weysa, adigana kugu shaqayn mayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Magacaygana waa Baganaaday.
Guri wada.